Beesha Cabdi Macalin oo ka mid ah beelweynta Wacaysle ayaa maanta ciidamada badbaado qaran ee Marinaya ku sugan waxay ugu deeqeen xoolo nool iyo raashinkii lagu cuni lahaa, waxayna ugu talagaleen in lagu afuriyo ciidamadaas. 5 neef oo geel iyo raashinkii lagu cuni lahaa ayay maanta beesha Cabdi Macalin waxay ku wareejiyeen Senator Muuse Suudi Yalaxow, iyagoona wareejinta ka hor kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoon Cumar Xasan Calasow iyo Nabadoon Cabdulaahi Cali Taako ayaana deeqdan wareejiyey, waxayna faahfaahiyeen ujeedka ay ugu talagaleen.
Waxaan isugu nimiday meeshaan meel ijaabo Allah ka dhigo. Waxa aan ku soconno xaajigu waxaan rabnaa iyo akhyaarta la jirta in haddii Alla kuuroon yahay, waxaa la yidhi waayeel meeshuu ku ceebooba kamasama tegine, naloo ceeb qariyo, waxaan keenno lagu sabro. Waxaan ka wadnaa afuraan ka wadnaa, magacooda afur waaye. Wixii kaloo qurxinana dadaa iga dambay doona. Haddii la is afuriyo, ma og tahay dadka beriga soonay hadday ku afuraan, waxaan isleenahay ajiraa laga helaa. Marka intaasaan rabaa inaan warka ku soo koobo. Akhyaar badanaa u aamusan, waana mahadsan tihiin.
Xaajiyow, dadka inta safano Cabdi Macalin Dhiblaawo waay. Waxay soo siyaarteen akhyaarta madaxda ama dadka madaxdooda oo ayaga ka dhashay, oo haddii Alla kuu roonyahay dhibaatada siyaasadeed oo ayaanta jirtay hortaagnaay iyo ciidamadii ku soo baxay arrintaas oo amniga ka shaqeeyey, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Mahad celin kadib, annagu waa soo daahnay oo haddii loo fiiriyo wacyiga lagu jiray ama istaraatiijiyada aan ku jirnay, inaan beriga soo gaarna ma ahayn ee inaan ka hor nimaaday ahayd. Marka taas waa ka cudur daaranaynaa, cudurdaaraan ka bixinaynaa. Shantaas neefoo geela iyo badarka baabuurkaas dhila ku jira ay ciddu beriga ay kugu soo booqdeen. Madaxweynahana waa issoo aragno, waa soo salaanay. Adigana saasoo kale in la egaan kuu salaamaynaa. Dadka annagana metela ood wakiilka adiku nooga tihiinna waxaa 114aad nagu salaamaysiin. Garabkaan taagannahay, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, waa lasoo kala hormaray amahana kuma ekaan doonto. Waa lays ogyahay ooyoma ahnimaa yidhi. Dagaal waa la soo maray isagoo ama dowlad dictatara lagula dagaalamaayo ama dad kaloo dhibaato wada laysaga celinayo. Marka wax nagu cusub beriga ma ahayn, laakiin Ilaahay ka baryi mayno.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta deeqdan la wareegay ayaa wuxuu ka mahad celiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiinay ciidanka badbaado qaran beesha Cabdi Macalin oo ka mid ah beelweynta Wacaysle.
Deeqdaad keenteenna heerka aad u keenteen waa idinkaaga guddoomay. Badbaadiyaasha qarankaad u keenteen iyo sharciga iyo nidaamkii lagu soo heshiiyey. War badanoo xun ayaa laga jeedshay ciidamadan kuwiinaha oo badbaadada qaranka ah. Waxaa laga jeediyey ciidamada mucaaradka. Waryaan mucaarad ku nahay? Beledkaynaan joognaa, dadkuna waa dadkayna, sharcigaana badbaadiyow haynaa. Ninkan dastuur diid waaye iyo habraa gacantuu taago oo baarlamaan dhacayon anugu ka mid ahay gacanta ka taagayo. Nidaam darradaasay ka hor yimideen. Wuxuuna waxaan ka soo marna hadday og yihiin isma dhaheen meel yaraa lagula haluulo karaa. Nin damac badan aa yimid, kaasaa wax noogu daran yihiin. Dadka been u sheegi jira dadkaynaha ku jiro dadkaa maya, ana kaa joojina, ana kaa celin. War ma celi karaan. Wixii hunguri kaaga rabo hunguri waa kaa dhammaaday, wixii alafkooda ayaguna waa kaa cuneen. Waxaan leenahay mataqaana anakayna naga mid yihiin. Adiguna waxaan kaa rabnaa musharaxiintayna ka mid noqo, walow ana raba inaa sharaxdo adig. Waagii hore kuma dooran, haddana ku doora maa, qof ku dooro doontana insha Allahu ma jirto. Sababtoo waxaa la arkay daymacaaga iyo qaabdarradaada. Xoolahan ummadda qaran badbaadiska waa u gudbihaa oo xaqa u leh, ayagayna gacantooda gele, ayagaana hayahe mataqaanaa. Waana ku mahadsanta. Xooluhu ma yara, idinkuna waa keenteen, dad badanna waa keena. 100 aan sheegayo waa dhaafeen beri. Maanta kaliya waa imahayana waa xisaab dhaaf.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.